Maanta dee rasuulkeenni Ilaahay baa lagu farxayaa. Cid kastoo islaama oo ashhaadanaysa Nebi Maxamed bay ku farxsaa calayhi salaatu wassalaam. Cidda aan ku farxayni ee kaba naxaysaa, anuu islaamnimo hadday haystaan oy sheeganayaanna ma haystaan baan leehay.
Caalamulislaam marka aynu ka hadalno, caalamulislaam dhammaan way weyneynayaan dhalashada rasuulka sala allahu calayh wasalam, sababtoo ah rasuulkeennu waa rasuulkii u dambeeyey kownkan, diga u diga khalqiga oo nebigeenna u dambeeyey, kitaab munasalo la isugu digana kitaabka Alla ku soo dejiyaa u dambeeyey.
Walaalayaal, mucjiso waxaa Nebi Moxamed ugu filan calayhi salaatu wasalaam inuu akramu makhluuq illaahi yahay, ashrafu khalqi illaahi yahay, khayru khalqi illaahi yahay. Waad og tihiin walaalayaaloo, malaha dad 8 bilyan ka badan baa dunida maanta ku nool. Dadkaasi 2 bilyan wax ku dhow baa muslim ah oo nebinimadiisa ictiraafsan. Inta kaleba waa gaalo, weliba cadow ku ah, weliba cadow ku ah. Qofka cadowgiisuna wuxuu raadiyaa qofkaasi cilladda uu leeyahay. Walaalayaal, nebigeenna Moxamedi waa qofka qura, waa axadka qura makhluuqa Ilaahay abuuray ee la siin karo ee ku suntan inuu yahay insaanun kaamil. Insaanun kaamil waa bashar dhammaystiran. Maxaa u daliila? Basharka oo dhani wanaag kasta oo uu leeyahay waa in nusqaani la socoto, cillad uu yeesho, meel uun laga ceebayn karo. Walaalayaal, taariikhda kuma jirto, horay looma soo helin, haddana ma heli karaan, mana heli doonaan hal ceeb ah oo ay Nebi Moxamed ku sheegeen cadowgiisa. Waa Moxamed ceeb laawe. Ila innaga muxibiintii baynu nahay, muxibiintiisii baynu nahay, muslimkii raacay baynu nahay, mu'miniintii rumaysa baynu nahay. Wanaaggiisaa ina deeqa. Hadda cadowgiisu muxuu wax inuu leeyahay u soo saari waaye? Ma soo saari karo dee, maba leh, male. Ibliis baa ku cadowa, shaydaan baa ku cadowa, gaalaa ku cadowa, ma soo saari karaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii nebigeennii subana calayhi salaatu wasalaam Maxamed ibn Cabdallah ibn Cabdulmudalib uu dhashay. Dhammaanteen waxay noo tahay sharaf iyo farxad inaan maanta weyneyno ama aan ka soo qayb galno xafladda lagu xusayo maalintii dhalashada nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wax ka sharaf badan ma jiro ama ka qiimo badan nebigii nebiyada ugu dambeeyey ee koonkan Ilaah u soo saaray, ee sidaa culammadu sheegtay Ilaahayna abuuray, nagu amray, uu yidhi: "Aniga iyo malaa'igteedu waan ku sallinaa, idinkuna ku salliya," uu yidhi. Inaan weyneyno, inaan qadarinno, inaan xusno waa wax aad iyo aad waajib noogu ah. Waxa kaloo aad waajib noogu ah oo loo baahan yahay maalintaasi in meel kastoo la fadhiyo iyo meel kastoo la joogo lagaga sheekeeyo siirada nebiga, lagaga sheekeeyo, carruurta laga farxad geliyo, laga farxiyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.